Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Faarax Xirsi. Waxaan ahay qoraaga buugga Xusuus Reebka Carta oo ka hadlaya shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, xilli Soomaaliya ay 10 sano dowlad la-aan ku jirtay. Runtii shirkaas Carta wuxuu ahay shir dhan kasta ka ballaaran oo bulshadu dhan tahay, oo lagu soo unkay jamhuuriyaddii saddexaad oo ah dowladnimada aan maanta haysano. Runtii buuggaani shirkaas iyo dowladnimada halkaas ka dhalatay ayuu isdul taagayaa. Sababo badana buuggan aan u diiwaangeliyey oo ah inaysan taariikhdaas lumin oo dhaxalkii walaalaheen iyo dowladnimadii ay noo soo unkeen inaysan lumin ayaa kow ka ah. Runtii buuggan waa buug taariikh aad iyo aad u fog ka hadlaya. Arrintaas waan isdul taagayaa. Maanta oo ah 25 sano ka bacdi, rubuc qarni ka bacdi oo ah Carta laga joogo, inaan Carta xusitaankeeda u nimaano Jabuuti maanta madaxweyne Geelan uga casuumana, runtii waa iyaduna waa farxad kale in walaalihii iyo dadaalkii ay bixiyeen aan la iloobin, madallo iyo munaasabado waaweyn lagu xuso. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaas, waa ku faraxsannahay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti casuumaadda iyo in ay indheergaradkii Soomaaliya isku keento, waana ku bogaadinaynaa. Insha Allah wax fiican inay kasoo baxaan rajeynaa. Waa mahadsantiin.